Ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa halkan oo ah qaybta guud ee gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigay doon siday 50 duub oo xashiish ah iyo 10 qof oo lagu soo eedeeyey inay ahaayeen kuwii doonta waday iyo kuwii ka ganacsanayay oo ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo. Doonidan saraakiisha waxay sheegeen in laga soo raray qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka deegaan hoos yimaada, waxaana ay sheegeen soo qabashada doontan inay dadaal badan ku bixiyeen iyaga oo kaashanayo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Taliyaha qaybta guud ee gobolka Jubbada Hoose, Sadiiq Maxamuud Dhogor, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey sida booliska ugu suurta gashay soo qabashada dadkan iyo doontan siday waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaan gacanta ku soo dhignay shabakadii dhanneed ee ka shaqaynaysay dowlad goboleedka Jubbaland oo wadato doomankeedii, dadkii Kismaayo u joogay, dadkii ka keenayay meesha uu ka imaanayay yuu Ilaahay inagu guuleeyey habeenkii xalay ahaa in aan gacanta ku soo dhigno, ayadoo aan la soo qabannay markaas ayada ah ugu yaraan 50 duub oo xashiish ah oo haddaba sidaad indhihiina ku arkayseen iyo dadkii ka shaqaynaya. Waxaan xashiishkan imaandooriyahan wuxuu ka imaaday khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marko, Cagaaran meesha la leeyahay. Waxaana ka shaqeynaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo usoo safrinaysay dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaana dhalinyaro Soomaaliyeed unbaa ku qabanaysay kana una qeybinaysa dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Weli kumaanan harin intaan, waan daba joognaa meelaha kale iyo faracyada kale ee hoose waan sii daba taaganahay, maadaama hadda aan gacanta ku dhignay madaxii oo u koreeyey ee isku xiraayay Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose oo shaqadan u dhowr adeegay, ogaaday, ka hortagay, soona qabta ayadoona cidna wax aysan ku gaarin. Waxaan gacanta ku haynaa doomihii looga shaqaynayey, dadkii ka shaqaynayey iyo agabkii dadka lagu duleynayay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo oo gacan inaga siiyey barnaamijkan in uu inoo fududaado inaan gacanta ku dhigno. Waxaan halkan rabaa inaan ooga sheego dhammaan dadka waxyaabahan ku howlan inaan soo afjari doono kana shaqayni doono siday ku afjarmi lahaayeen. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu amar cad u qabaa la dagaalanka muqaadaraadka.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.